Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Bushra Bashiir Cabdiyaa warka idinla socodsiinaya, waxaadna ku daawan doontaan: Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda federaalka iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo fadwo ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada Hirshabelle. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, haye u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda federaalka iyo qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa fadwo ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dowladda.
Way u bannaan tahay marka ciidamadeenna marka maydaanka ku jira, qofkii awoodi kara inuu isagoon dhibaato dareemayn soonkiisa watana ha wato. Qofkii dareema inuu haraad iyo xanuun iyo tabardarre iyo dareemaayo oo dagaalka uu ku jira dhaawici kartana, waxaa u bannaan diin ahaan, sida axaadiista iyo aayadda Qur-aanka sheegayna ay caddaynayso, inuu maalintaas uu niyeysto inuu gadaal ka qalleeyo oo iska furo, biyo cabo, cunto cuno.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyo qaar ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa shi jira aad ku qabtay halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ka hadlay dagaalada dalka ka socda ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Culimo udiinka ayaa tilmaamay in dagaalka uu yahay mid xaq ah, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka ee furmaha hore ku jira. Waxay tilmaameen in ciidamada ay haystaan fadwooyinka culimada, dagaalka ay ku jiraan uu yahay mid xaqa, ayna ku janna tegayaan dagaalkan ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb shirki jira oo warbaahinta la hadlay.
Daa'ifada khawaarijta ah iyo ahlulbaqigaba in gacan mid ah loogala hortagaa diintaynu qabtaa, kamana gagabanayna. Waxaan leenahay jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaahi. Dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka ku jirtana waxaan leenahay Allaha guuleeyo. Dadka Soomaaliyeedna si aan kala har lahayn, ganacsatada iyo culummada iyo shacabka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba si aan kala har lahayn. Waxaan aad u ammaanayaa dadkii dhaqanka ahaa ama dagaalkaas sida tooska ah uga qayb gaalay ee ku dhintay, ahluljanna Allah ka dhigaan leenahay. Inta maanta u taaganna garab buuxa in lagu siiyaan ku dardaarmaynaa.
Saxaabada nabiga sal Allahu alayh wasalam inta badan Ramadaanay dagaalka geli jireen. Ramadaanku marka in la soomaa waajiba. Haddii marka qofka dagaalka ku jira oo deegaankiisa inta ka baxay weliba 90 kilomitirka xagga ka dagaalamaya oo dagaalna ku jira, laba cuduroo haystaa: marna dagaaluu ku jiraa, waa mujaahid, marna safaruu ku jiraa oo Ilaahay waa ogtihiin qofka musaafirka waxaa loo baneeyey haddii uusan soonka dul qaadan karin inuu gadaal ka qadayo, iska furo, waa loo baneeyey. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waad ogtihiin, wain kuntum calaa aayaddi maaragtay, waa tii Alla uu yidhi subxaana wa tacaala: aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Qofki faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Qofki idinka idinkamida ee jiran ama safarba ku jiraba, wuxuu xaq u leeyahay maalmo kaleetoo damboon Ramadaan ahayn inuu ku qalleeyo intuu maalintaas iska furo. Yuriidu Allahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudaydu idinla doonaa, culays idinla dooni maayo. Waxaa diinta xikmadeeda waxaa ka mid a in Ilaahay qofka muslimka u taysiiriyey oo wixii daaqadiisa ka badan laga reebay inuusan isku kallifin. Maxaa yeele diinta taysiir ku dhisanba, qaacida sharciga waaye. Walidaalika saxaabada axaadiis badan waxay leeyihiin annagoo Ramadaan joogno aan nabiga la dagaal jihaad kula jirno, fakaana mina asaa'imu wa mina almuftir walaa yaciibu bacduna calaa bacdin.
Mid sooman iyo mid furan ayaa nugu jiray oo gadaal ka qalay doono, iska furay markuu kuleelka iyo oonka u adkaysa waaye, mana isku ceebaynaynin, way u bannaan tahay. Marka ciidamadeenna marka maydaanka ku jira, qofkii awoodi kara inuu isagoon dhibaato dareemayn soonkiisa watana ha wato. Qofkii dareema inuu haraad iyo xanuun iyo tabardarre iyo dareemaayo oo dagaalka uu ku jira dhaawici kartana, waxaa u bannaan diin ahaan, sida axaadiista iyo aayadda Qur-aanka sheegayna ay caddaynayso, inuu maalintaas uu niyeysto inuu gadaal ka qalleeyo oo iska furo, biyo cabo, cunto cuno, si uu dagaalka xoog ugu yeesho oo naftiisa, sida saxaabada nabiga ay samayn jireen sal Allahu alayhi wasalam.
Nimankaasi niman Soomaalinimo iyo islaamnimo waa laga soo hadlee, culammadan ka soo hadashay, laakiin waxaan idiin sheegaa, Soomaalinimo uma socdaan. Calan Soomaaliyeed ma ogola. Calanka Soomaaliyeed waxay u yahay daaquud iyo sanam u haystaan inuu yahay. Dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowlad iyo adduunka la xiriirta waxay u haystaan noocaas u haystaan. Marka niman Taalibaan oo kale ma Taalibaan iyo Alqaacida nimankan ka tirsan yahay Shabaab isku mid. Taalibaan waa fuqahadii, waa turuq suufiya. Taalibaan nimankan isku afkaar ma aha, isku midna ma aha. Madhabkooda waa Xanafi. Nimankaas waa niman duruq, waa nimankii culammadii xirta, waa xer. Taalibaan waa xer, xirteena masaajidada tuuran oo kale waaye nimankaan. Laakiin afkaar kaloo ghariib ay wataan oo ah ka baxsan waxaanoo dhanba, oo Soomaalinimo aaminsanayn, oo dowladnimo aaminsanayn, oo aaminsanayn dagaalka in la wado weligiis meel kasta lagu sii diro. Marka nimankaasi niman Soomaalinimo u socdo ma aha, niman dowladnimo Soomaaliyeed u socdo ma aha, niman lala noolaan karo oo cadaalad iyo wadaag wada ma aha. Marka dadkiina iclaamiyiinta ohow, dalkiina u hiiliya.
Dulmiga khawaarijta diida oo dulmiga khawaarijta iska dhiciya oo waajibkiina ka guta. Yaan loo naxariisanin, yaan la dhihin waa qaraabo. Qaraabo inayna lahayn waad soo tajrubayseen. Yaan la dhihin mataqaanaa. Culimmadu waxay ka hadlaan dhaawacooda ma la dilaa mise waa la dhammaystiraa. Marka laga hadlayo khawaarijta axkaamtooda, waxay yidhaahdaan markay kibirsan yihiin siday hadda yihiin oo kale, dhaawacooda goobtaa lagu dilaa. Marka ay daciifaan, ay tabar darnaadaan, ay cararaanna oo ay awooddooda shawkadoodu baaba'dana, waa la qabqabanaa, waa la dhaqan celinaa. Hadda dhaqan celis ma leh, goobtii lagu arko in lagu dilaa waajib ah.
Gabagabada shirka jaraa'id, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa tilmaamay inay tahay in culimmada Soomaaliyeed ay u midoobaan wacyigelinta bulshada ee aragtiyada xagjirka ah ee lala dagaalamayo, isagoo tilmaamay in wasaaraddu ay door muhiima ka qaadan doonto sidii loo ciribtiri lahaa fikirka argagixisada ee dalka ka jira.
Maanteena waxaa nagu waajiba in dagaalka dawladdu si guud bay ugu jirtaaho waa lagu wada jiraa. Dad baa waxay leeyihiin dawladdu dagaalka may gasho. Madaxweynahaba safka hore joogo, wiilkiisu watood arkayseen. Ra-iisul wasaaraha maalin waxaana soo martood ogtihiin, ra-isul wasaaraha, madaxweynaha, wasiiro badan, gudoomiyaha gobolka ay safka hore joogeen. Sidii unbaa loogu jiraa. Wasiirka gaashaandhigga haddii xabadda uu taagan yahay, kan maaliyaddana wiilasha xabadda ridaayuu mushaar la daba taagan yahay. Kan gaashaandhigga hadduu xabadda taagan yahay, kan caafimaadkana dawo iyo kan dhaawacmay inuu daweeyuu la daba taagan yahay. Haddii wasiirka safka hore uu taagan yahay, wasiiradda qoyska iyo haweenka oo haween weynaha Soomaaliyeed wadato buskud iyo timir bay la daba taagan yihiin. Ya wasaaradda awqaafto maalin dhoweedaad tidhaahdeen maxaad meesha u aadi weyseen, iyadana iyadiyo culummadeediioo wada socdo iska dhiciyaadaasay la daba taagan yihiin. Dhammaanteena marka waxaa nagu waajiba kaas inaan wada galno, maxaa yeelay inteena qof loo turayo oo loo naxariisanayo oo ka badbaadayahu ma jiro. Mise waa ben ma ka badbaadaysaan? Ya marka marmar waxaa dhacaysa haddaan kaftamo, weriyaalow kaaleya maanta bahasha aan iska dhicina markaan dhahno, waxaa laga yaabaa dalkeena aan wada difaacano inaad idhahdaan dhib male, ani muwaadin baanahay, dalkii waan kula difaacayaa, kaamirada hoogaa shidaala ku shuba inaad dhahdaan. Kaamiradiina ku soo shubta shidaalka, idanka shidaal ku soo shubta kaamirooyinkiini, waddankii aan iska wada dhicino. Runtii sagiir reebi maayaan, kabiir reebi maayaan, waxba celin ceshan maayaan. Waxaa hadda qoys aan dhibkaa gaarinna waa yar yahay, mise maaha? Aniga shaksiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay, ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada Hirshabeelle. Waryaheena Saleebaan Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maanta waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada Hirshabelle. Waxa uu taageeray ciidanka qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo dhinaca kale ka digay in ciidanka iyo amniga la siyaasadeeyo. Waxaana uu sheegay in howlgalka deegaanada kala duwan ee dalka ka socda loo baahan yahay in loo babac dhigo kooxaha deegaanadaasi ka dagaalamaya.
Deegaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Duruufaha ay noo kaday oo runtii dalkeennu marayo ma raba hadda inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa degaan walba in sida ugu habboon oo ugu fudud uu wax uga qaban karo inuu uga qabto. Puntland waxaan rajaynayaa shacabkeeda iyo dowladdeeda shaqada ay hayaan shaqo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa degaan walbana inuu sidaa noqdo. Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen, meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama degaanada kale Soomaaliya ha ahaato, in ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro. Puntland waxay ku guulaysatay gulufkan hadda socda, qolo walba waajibkay leedahay qaadaysa, wax isku khaldan ma leh. Dowladda, golaha wakiilada iyo golaha wasiiradu iyo madaxtooyada kaalintoodii bay qaateen, ciidamadu kaalintooday leeyihiin, bulshaduna kaalinteeday leedahay. Hadday wuxuu isku qasmaan weeye meelaha dhibaatadu ka timaado oo cid wax qabatana la garan waayo, cid wax bi'isana la garan waayo. Waa inay wax walba ay cad yihiin. Ilaahay idankiis meel howl ka socoto khalad la waayi maayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay qorshihii dowladda inuu si habsamila u socdo, natiijo la garan karana ay ka timid. Inta dhimanna sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Wixii laga bartay oo wanaag ahna waa la sii kordhinayaa, khaladaadka laga bartayna waa la sixi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada kula hadlay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa ku booriyey taageerada dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dagaalka uu socdo 3 sano, welina dowladda ay ku jirto howlgalka.
Guud ahaan dalka 3 sano ku dhowaad dagaal ayuu ku jiraa. Dagaalkaasi guulo aada u waaweyn ayaa laga keenay. Dhul 17 sano ay nimanka khawaarijta ay haysteen, deganaayeen, dadkiisu waxay ayaga u sheegaan maahan wax kale aanay maqal, oo intaasoo sano, dhowr iyo tobankaa sano, 17-kaa sano ay sidaa dadku u hayeen, waayo meesha la tegay, dhulka la xoreynayo, dadka maxaanku irahday la xoreynayo waa dadkaas. Yacni cibaarooyin aada iyo aada u badan oo yacni dhibaatada inta ay la eg tahay, dhibaatada ay bulshada u geysteen nimankaas habowsan yaa meesha ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya dowlad dimuqraadi ah, shacabkeedu ay raalli ka yihiin, inay raalli ka yihiinna ay caddeeyeen oo ay dowladnimada lagu garab istaagay u dhinteen. Waayo shacabkanagu inuu dowladnimadeena raalli ka yahay, dhiigooday u hureen, naftooday u hureen. Marka nimanka, waa mahadsantahay walaasha, nimanka khawaarijta ah haddii shalay aan ku khaldannay inay dalka yimaadaan oo si un dadka u sireen, maanta waa la bartay, waa la yaqaanaa, waa la fahmay. Nama siri karaan, dalkana ma qabsan karaan, sifa ay ku qabsadaanna uma yaalla dalka. Marka waxaan rabaa kuwa meelaha magaalada Muqdishoaan ku noolnahay, Mas madaxaa laga dilaa la dhihi jiray. Shabaabku magaaladana target u ahayd inay qaribaan magaaladana, waad garanaysaan sida hadda tahay. Alxamdulilah, waxbaa weli usii dhiman, waana isku dayi doonaan, isku dayi doonaan si joogto ah ayay haddaba isugu dayaan. Intay iska quusteen iskama bixin dadka Muqdisho. Muxuu ahay, war dadkaani aan u naxariisano, nabaday mudan yihiin, ha laga leexdo nama ayan dhihin. Way kari waayeen, way kari waayeen bes. Marka 24 saac maalin walba way gaatamayaan, way rabi lahaayeen meel yar oy kasoo dusaan inay helaan. Waxaan rabnaa marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa wanaagga ah iyo hor u socodnimada ah ee dalka uu ku tallaabsanayo oo dhan, runtii caawa gabdhaha kula jooga iska amaan uma lihi, laakiin qayb weynay ka yihiin.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiisay haweenka gobolka Banaadir.
Hormuud mar walba waxay ahaanaysaa Hormuud, waxay ahaanaysaa hormuudka ganacsatada, waxay ahaanaysaa hormuudka samafalka, waxay ahaanaysaa hormuudka danyarta iyo masaakiinta ay ahaanaysaa.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ku guda jirta barnaamijkeeda anfurinta dadka tabaaleysan ayaa maanta deeq lacag gaarsiisay ururka haweenka gobolka Banaadir. Deeqdan ayay Hormuud ugu talagashay haweenka Soomaaliyeed ee tabaaleysan si ay ugu kaalmeystaan maalmaha Ramadaanka. Raaxa Xuseen oo ah xubin ka mid ah Hormuud Salaam Foundation ayaa deeqdan kula wareejisay haweenka xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere ee gobolka Banaadir, iyadoo sheegtay in hay-addu ay ka go-an tahay taageerada haweenka.
Dhammaan walaalaha halkaan fadhiyo, hooyooyinka, Ramadaan kariim. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Maanta waxaan la joognaa haweenka gobolka Banaadir, haweenka danyarta ah gobolka Banaadir. Waxaana soo gaarsiinay deeq lacageed si ay ugu kaalmaystaan bisha Ramadaan, si ay ugu afuraan, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo aan shaqaynin. Hormuud Salaam Foundation waxay ugu talagashay dadka danyarta ah bisha Ramadaan inay ka farxiso, inay qaybaha dadka ee nugul ee aan waxba haysanin inay kala gaarsiiso deeq kala duwan, sida kuwa xanuunsan, kuwa xabsiyada, haweenka danyarta ah, agoonta. Intaasna waxay ka mid tahay sadaqada la bixinayo bisha Ramadaan, iyo inay rabto Hormuud Salaam Foundation iyo qolooyin kambaniyaasha ama shirkadaha bixiya deeqdeeda ama fangareeya inay macnaha bulshada wax ku soo celiyaan ayay u baahan yihiin, inay bulshadooda wixii Ilaahay faa'iido siiyey inay bulshadooda ku soo celiyaan si ay bulshadooda u faraxdo oo si fiican isula jaan qaadaan. Marka aadaa ugu faraxsannahay mar walba inaan ina soo booqano, deeq lacageed ina soo gaarsiino, annagoo inii soo marsiinayna guddoomiyaha gobolka Banaadir, walaashan Jawaahir. Marka Ilaahay ha inii barakeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah, ganacsatada, kuwa Ilaahay waxsiiyey, inay masaakiintooda ka warqabaan, inay sadaqada bixiyaan. Aakhiro waxa ku raacaya wixii aad baxsatid ayaa kaa horeynaya oo beri wax kuu taraaya, wax kaa dambeeya waxba kuuma taraayaan. Waxaan kaloo walaalahay u dardaarmayaa inay Alla subxaana wa tacaala ku xirnaadaan oo baryaan Rabbi. Wax kastuu diyaar kuula yahay, kuma mooga, wuu kaa warqabaa. Marka Rabbi baryadiisa inaan la iloobin. Ramadaan kariim, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo madasha deeqda lagu wareejinayay ka hadashay ayaa mahadcelin iyo bogaadin u jeedisay Hormuud Salaam Foundation, iyadoo ganacsatada ugu baaqday inay taageeraan haweenka si hagar la-aan ugu shaqeynaya dalka iyagoo aanan helin wax mushaar ah.
Maantay waxay ila tahay marka hooyooyinkan waxaa ka mid ah hooyooyin u adeega ummadda Soomaaliyeed ee hooyo dhulka xaaqaysa ah, hooyadaasoo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre taagnayd ee aan ubad dhalin, ee gurigeeda qof ayna uga soo tegaynin oo qof mushaar u soo dhacay uuna u keenin, ayaduna ayna dowladda mushaar ka qaadanin. Haddana ayadii waxay u qidmaynaysaa dowladdii, u adeegaysaa, waddaduu marayaa asoo labisan oo gaari wato. Waxaa laga yaabaa markay gabdhaha dhulka xaaqaya arkaan inay u male inay moodaan in gobolka Banaadir uu mushaar wada siiyo. In yar maahane, inta kale waa si mutadawacnimahay ku shaqeeyaan. Waxaa meeshaan fadhiyo hooyo danyar ah oo aan dabka shidan karinin, haddana danta guud ka shaqaynaysa. Waxaa meeshaan fadhiyo hooyo Soomaaliyeed oo agoon haysata. Waxaa jooga carruur aabbe iyo hooyo aan lahayn oo rajo ah oo qaarkood intay koreen ayagii laftirkoodii ay qayb ka noqonayaan. Waxaad u jeedaan Cabdiraxmaan Yare, wuxuu ka mid yahay saaxiibada Hormuuduu ka mid yahay, mar walbaba waa la keenaa. Kuwo kaloo maqan Oo noo imaan jiraa maanta na soo gaari waaye. Waad dareemi kartaan. Waxaan hadda arkayay abboo kale oo ka timid Cabdicasiis, markii maaragtay sanadkan kii tegey maantoo kale lugaheeday ku socoto, maantana baakooraday wadataa. Waa u jeedaan maamooyinkan ilaa iyo meel walba ka kala yimid, Hodan, Dayniile, Waberi, degmooyinka 20-ka degmaaba. Waxaan rabnaa inaan Hurmuud marka dhahno, Hurmuud mar walba waxay ahaanaysaa Hurmuud, waxay ahaanaysaa hurmuudka ganacsatada, waxay ahaanaysaa hurmuudka samafalka, waxay ahaanaysaa hurmuudka danyarta iyo masaakiinta ay ahaanaysaa. Waxaan anagu marka mar kale waxaan rabaa, anigoo ku hadlayo codkiina, codka hooyada Soomaaliyeed oo waddaniga ah ee dareemaysa dalkeeda, ee aan intaanoo maantay qof mushaar u soo dhacay lahayn oo cid ay ku tiirsan yihiin ayna jirinin, oo laga yaabo xalay haddii adiga aad nooc walba ku saxuuratay, ayaguna laga yaabay caawa inay sooman yihiin maantay ayagoo aan waxba cunin.
Qaar ka mid ah haweenka maanta lagu wareejiyey deeqdan ayaa dhankooda Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyey garab istaagooda muhiimka ah oo ay maanta ku gaarsiiyeen deeq lacag ah xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hormuudaan salaama, Hormuudaan salaama, Hormuuday hawada noo joog halkii la xigo. Masaakiintaad aruurisaa Allah ku aruuriyo. Qaar badan oo sanad kasta nagu xustiin cawatiin Allah ka dhigo. Hormuuday, qaar badan oo sanad kasta nagu xustiin ood nagu aruurisiin, ummadda kalena kuwa idinku daysada oo danyarta u helisa Allah ka dhigo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Ilaahay wixiina kala siiyeyhaya naga kala wado. Ilaahay nabadda iyo naalada oo horugu barnay Ilaahay cawateenna ha ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way mahadsan tahay inta noo doonta oo Maama Jawaahir iyo walaashayda dhammaan mas-uuliyaddu noogu doohay raaxo. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa si aad u dhantihiin masaakiinta aruuriya. Ilaahayna adduunya aakhira ha idin aruuriyo.
Maamayaalka waa mahadsan yihiin intaas noo soo gartay may ka soo qaadaan. Kheyr iyo caafimaad Allah ku siiyo, weelkii kheyr Allah ku siiyo, laakiin afuriyey waxna siiy, wax noo taray. Ilaahay kheyr Allah siiyo, kan caafimaad aan isku ognahay waa dhammaantood. Ilaahay, Maama Jawaahir waa mahadsan tahay adiga, aad iyo aad bay igu dadaashaa. Anina waa qof oo wadankeed usoo dhintaan ahay ee maaragtay u dadaalayo. Maaragtay halagu siiy iyo halagu deeq ma aho, wixii Ilaahay isii baraka imaan Allah siiy, ininka iigu soo qaadeen caafimaad iyo kheyr Allah ku sii. Maama, xaaladee waa iska maaragtay, waa qof oo iska danyara ahay ee maaragtay oo shaqeys 21 sano inaan shaqeynay ku halgamayay inaan maaragtay guri aniga oo hoys lahayn. Saas ay tahay wadankay inaan daacadnimo ugu shaqeysto. Waxa lagu siin ma leeyahay, waxa daacadnimo aan ugu shaqeystaan jecelahay. Hormuudo maanta oo na soo gaartay waa mahadsantihiin ininka, waa kheyr Allah siinsiiyo dhammaantayna, kheyr Allah na siiyo kuligiina, kheyr Allah na siiyo, caafimaadkan kheyr Allah siiyo, intii noo soo garatana kheyr iyo caafimaad. Haddana waa mahadsan.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya, annagoo isku duuban nabadgelyo, Ramadaan Alkariim.